Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda ku taxan barteena Master Haybe Academy. Waxa aan ku guda jirnay koorsadeenii markaasi ahayd AI video editing, yacni qaabka aad ugu generate garan karto muuqaalo AI ah amaba muuqaalada baryahan TikToka ee markaasi haysta ee AI-ga ah, qaabka aad u samayn lahayd adigoo adeegsanaya hab free oo website free ah. Insha Allah waxaan ku jirnaa dhammaadka koorsadeena iyo website-kii u dambeeyay ee aan ku qaadanaynay markaasi koorsadeena AI-ga. Insha Allah maanta waxaan idin tusi doonaa habka ugu fudud eed markaasi ku generate garayn doonto adigoo adeegsanaya website-kan, weliba hab free ah, adigoon adeegsanaya wax loo yaqaano VPN iyo wax kale oo lamid ah. Way ugu horeyn waxaan searching garayn doonaa waxa loo yaqaano Gemini Business wax loo yaqaano. Marka halkan ayaa waxaan ku qori doonaa Gemini Business. Okay, saa ujeedaan halkan maxaa igu qoran? Gemini Business. Marka Gemini Business ma click garayn doono, balse laakiin magaciisa waxaa loo yaqaanaa Gemini Business. Laakiin waxaan click garayn doonaa linkigan ay ku qoran tahay Gemini Enterprise. Magaca linkiga la raacaya ee website-kuna uu yahay business Gemini Google dot home. Okay, kaas ayaan click garayn doonaa. Marka ugu horeyn click ayaan kan sii doonaa. Marka website-ka ayuu si toos ah inoo geyn doonaa. Waay, halkan waxaan odhan doonaa markaa sign in. Waxaan gashan doonaa markaa emailkayga. Marka adigu emailkaaga ayaad soo gashan doontaa insha Allah. Marka emailkayga ayaan soo gashanaya, sign in ayaan odhanaya. Okay, you see, waxaan filayaa inaad ujeedo. Okay, websiteku markaa qaabkan ayuu egyahay. Geminigan waa Geminiga la iibiyo. Halkaa waxaad uga jeedaan inay ii hadhay muddo dhan maxay 20 days, laakiin website-kani waxaa loo adeegsadaa inuu yahay website-ka aad muddo hab free ah oo hal bil ah aad ku adeegsan karto oo aad samayn karto muuqaalo AI ah. Way haddaba aan yara sharaxna insha Allah. Ugu horeyn halkan ayaan click siin doonaa. Halkan waxaa ii dooran markaasi waxaa loo yaqaano generate image pro with Nano Banana. Way marka markaad samaynayso sawiro waxaad adeegsan doontaa Nano Banana, laakiin video baa inagu rabnaa. Marka waxaan samayn doonaa create video. Markasta waa in halkaas video ku doornaata. Okay, way inta halkaa intaana soo dooran, halkan auto ayaad tegi doontaa, click ayaad siin doontaa. Halkaa waxaad ka dooran doontaa markaa maxay Gemini 3 Flash preview, kaasaan dooran doonaa. Kadib halkan ayaan waxaan ka dhigi doonaa maxay, okay, Veo 3 amba Gemini create video. Okay, halkaas haddaba waxaad gashan doontaa promptiga, meel kale waxba ugama baahnid. Halkaa keliya maxaad gashan doontaa baan ku yidhi? Promptigaaga ayaad gashan doontaa. Waaye sidoo kale qaybtan waxaa ku yaala library oo waa history oo kale u dhigmataa. Halkan waa searching, halkan waa new chat. Markaad iminka kan aan wax ku create garayno, aan rabno inaan mid cusub soo furno, ChatGPT-ga saad ka aragteen oo kale, ChatGPT-guna waa qaabkaas oo kale. Waaye marka waxaan samayn doonaa promptigaan soo qaadanayaa, promptiga ayaan soo qaadanayaa, Control Z baan soo odhanayaa, halkan aan keeni doonaa. Waxaan ka odhan doonaa Control V. Okay, mar walba waa inaad ka taxadirtaa in aanay qoraalkaaga ku jirin wax loo yaqaano markaasi violationka ama policieska aan raacahayn. Tusaale ahaan, sidaan hore usoo sheegnay koorsadii koowaad oo kale, inaad aanad kusoo darin dad caana oo kale, waxyaabo dhaqan xumo oo kale, waxyaabahaas oo dhan. Marka insha Allah generate baan odhan doonaa ama submit. Okay, saan ujeedna muxuu odhan doonaa? Thinking. Waan yara sugi doonaa. Marka saaxiib, saa ujeedaan iminka waxa uu inoo generate gareeyey, yani promptiga aan gelinay ayaa waxaan ku kasbanay oo aan ku helnay oo uu noo dhalay muuqaalka noocan. Marka muuqaalkan ayaan markaas la eegi doonaa insha Allah.
Soo dhawaada. Maanta wax walba waa free haddaad soo follow garayso pagekayga Tacab TV. Qado, casha, qureec waa free. Welcome.
Okay, saa ujeedaanba promptiga aan gelinay waxa uu inoo create gareeyey amba aan ku helnay oo website-kan inoo sameeyey muuqaalka noocan oo kalea. Marka haddii iminka promptiga aan qaadno amaba in ka badan 100 muuqaal maalinkii waan ku samayn karnaa website-kan gudihiisa, inagoo keliya website-kan adeegsanayna, VPN isticmaalahayn, maxayday uuna hakadi naga galahayn, keliya ka ilaalinayna in promptiga naga noqdo qaabkan oo kale. Marka promptigan aad ujeedaan muxuu yidhi? Gemini Enterprise is enabled to replay prompt violate or organization definite security policies. Marka amniga ama yani shuruudaha policieska iyo waxyaabahaas ayaynan raacin. Maadaama marka aynaan raacin, muxuu yidhi? Marka waa kicin dadweyne iyo waxyaaba noocaas. Marka waxyaabahaas waad iska ilaalin doontaa insha Allah.
Waxaan rajeynayaa coursekan markaa inaad ka faa'iidaysateen oo markaas si wacan aad u dhegeysateen. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, waan filaya, seed u download garaysan kartaa? Waxaad ka download garaysan kartaa halkan ayaad click siin doontaa. Waxaan odhan doonaa download file. Marka click ayaan siin doonaa, waxaan odhan doonaa yes. Si toosa muxuu noogu download garayn doonaa markaa filekii ama muuqaalkii. Insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iideen. Wixii caawimaad iyo waxyaabahaasna insha Allah waxaad la soo xiriiri doontaan qeybta markaasi caawimaadda ee Haybe Academy. Marka lambarka profileka saaran amaba markaasi saaran markaasi academiyadda amba linkiga hoose ayaad kala xiriiri doontaan insha Allah. Muuqaalkeenan maanta, cashirkeena maanta intaas ku egyahay. Casharkan casharka xiga intaan kulmi doono, hada bila tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.